Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyay dhacdadii 16-kii bishan ka dhacday xabsiga dhexe ee Xamar, taas oo mid ka mid ah maxaabiistii xabsiga dhexe uu ugu geeriyooday xarunta cisbitaal Martiini. Dhacdadan ayaa ehelada marxuumka waxay ku eedeeyeen Jenaraal Maxamed Sheekh Xirsiile, kaas oo ay tilmaameen inuu u diiday in wiilkooda cisbitaal ay ku hayaan.
Jenaraal Xirsilena haddaan wuxuu mudan yaha la marsiin, anaguna waxaan mudannahay anan la marsiin, waxay noqon doontaa ninba madaxaaga mayrax ku duubo. Marka waxaan idin leeyahay, inshaa Allahu soo dhowaada. Dowladda waa u sheegnay, inta muslim oo Soomaaliya, inta muslimana waa u sheegnay, inta Soomaalina waa u sheegnay, meel dhow iyo meel dheer meeshay joogto. Haddii la yidhaahdo hana la kala qabto anaga Jenaraal Xirsile, ha laysku kaanya ogaado, cid idin kala qabato ma lehna la keliyaa.
Dhibaatadaas waxay ahayd nin xabsiga ku jira oo xiran oo cisbitaal la geeye, oo xaqu leeyahay in cisbitaalka la geeyo, oo wada dhakhtarka cisbitaalka iyo ka daba tega taliyaha xabsiga dhexe, wuxuu ka soo saaray cisbitaalka. Sharciga xabsiyadana wuxuu leeyahay ninku amba xabsi daayin ha noqdo amba ha noqdo waxuu ahay dil, xaq wuxuu leeyahay dhakhtar in la geeyo.
Afhayeenka ciidanka asluubta, Gaashaanla Sare Cabdiqani Maxamed Qalaf, ayaa waxa uu sheegay in maanta taliska asluubta ay shaqo joojin ku sameeyeen taliyihii xabsiga dhexe, Jenaraal Maxamed Sheekh. Waxa uu sidoo kale sheegay in taliska asluubta ay magacaabeen guddi ka kooban saddex xubnood, kuwaas oo dhacdadan baaritaano ku sameynaya.
Marxuum Xasan Kutun Calasow oo ku geeriyooday 16-kii bisha, ku geeriyooday isbitaalka guud ee Martini. Isbitaalkaas waa isbitaal dowladeed. Horta marka hore taliska ciidanka asluubtu wuxuu u tacsiyeynayaa eheladii iyo casabadii uu ka geeriyooday Xasan Kutun Calasow. Aad iyo aad baa taliska asluubta uga xun yahay, oo ugu horeeya taliyuhu ilaa iyo inta kale. Taliska ciidanka asluubtu waajibaadyadiisa waxaa ka mid ah maamulidda xabsiyada dalka, kow, ilaalinta maxaabiista iyo daryeelka, labo, waxbarista iyo dibubulshaynta maxaabiista, saddex, dhowrista xuquuqna aadanaha, afar, ilaalinta hay-adaha dastuuriga, shan, difaaca dalka iyo sugidda ammaanka. Waajibaadka ciidanka asluubtu maadaama uu saa yahay, bolisiga dowladda iyo kan asluubta midna kuma jirto in maxaabiista si sharcigu qabo si aan ahayn loola dhaqmo. Maxaabiista waxaa loo sameeyaa, waxbaa la baraa, cunto fiican baa la siiyaa, biyo nadiifaa la siiyaa, sariiray ku jiifsadaan, telefishinnoy fiirsadaan, dadkoodu waa u yimaadaan Axadda iyo Arbacada. Ma ahan dad la cadaadiyo, taliskuna ma cadaadiyo, mana ilimanaarayno, mana dhibaatayno. Waxaan caddaynaynaa Xasan, Ilahay ha u naxariiso, wuxuu ku dhintay horta marka u horeysa waxaa layihi meelo kaleu ku dhintay, wuxuu ku dhintay isbitaalkan dowladda oo Martini, way caddahay taas. Qodobka kale, taliska ciidanka asluubtu markay dhacdadaasu dhacday wuxuu salboosa shaqadii ka joojiyey maanta oo taariikhda 18-kii bisha taliyaha xabsiga dhexe, wuxuuna magacaabay guddi saddex xubnooda oo uu hogaaminayo Generaal Xasan Cumar Afrax, Macalin Xasan. Guddigaas baa baaris gelaya. Baaristaas waxaan rabnaa in aan la soo wadaagno ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda saraba. Waxaa lagu dhaqmayaa oo la arkayaa, ka hor dhici maya baaristaas. Baaristaas waxay soo saarto oo ay ka soo saarto meeshaas waxa la sheegayo. Annagu waxaan aaminsannahay inaan ku shaqayno nidaam sharciya. Waxaan aaminsannahay amaawiirta dowladda inaan ku shaqayno. Waxaan aaminsannahay wixii naloo igmada inaan ku shaqayno, mana aanaa gees marin.
Macnaha dadkana waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed hadday wax dhacaan inaan la buunbuunin ee caddayn marka la helo oo wax cad la helo, waxaasaa cad iyadoon la buunbuunin oo la weyneyn. Oo imise kun oo qof baa xabsigan hadda waaba dhici karta qof, imise kun oo qof baa xabsigan nabadgelyo uga baxday, waad garan kadhaan. Imise qof baa nabadgelyo kusoo gashay, waad garan kadhaan. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa iyo qoladiina hadda meediyahaba inaan la buunbuunin wax caddayntooda aan lahayn oo annagu aan hayno. Waxa jirana waa soo gudbinaynaa. Taliska iyo taliyaha tallaabadu qaadayna waa idiin sheega, iyadoo ummadda Soomaaliyeed rabo in aan ummadda u shaqayno, ummadda u adeegno, waxa maslaxadeeda iyo waxa danteeda ummadda Soomaaliyeed annagoo ku hawlan oo qabanna. Xabsigu waa caloosha dowladda negative ah. Waxa weeye waxaa soo xira maxkamadaha dadka soo xira, annagu meesha waa ku hayna. Haddaan meesha ku hayno, markii xukunkiisu dhammaado qofkaas waa la sii daayaa. Intuu garsugaha yahayna wuxuu sugaa xukunkiisa. Mas-uuliyadda qofka waxaa iskale kore iyo xabsigiisa. Annaga markuu dhammaadaan dhowranaa waqtigiisa. Sidaa daraaddeed annaga waxaan ku shaqaynaynaa nidaam, waxaan ku shaqaynaynaa sharci number 7, waxaan ku shaqaynaynaa nidaamka xeer nidaamiyaha 49. Waxaan dhowraa qawaaniinta dalka, waxaan dhowraa qawaaniinta xabsiga u degan. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed saa inay u fahante. Aad iyo aad baan u mahadsantay. Qofka meel kale waa la geyn karaa, haddana meel kale waa la geyn karaa, wax dhibaataa male. Laakiin annaga waxaan caddaynaynaa isbitaalka inuu Martiina ku dhintay. Waxaan kaloo kuu sheegay adiga hadda su-aalaha i weydiinay, waxaan kaloo kuu sheegay mar haddii guddi baaris la sheegay inaan ka hor dhacaba maaha. Tallaabada talisku qaaday waa kuu sheegay. Waxaan ku idhi dhakhtarkii Doctor Shariif waa la reystaareeyey, taliyaha xabsigana shaqadaa laga joojiyey, guddi baarisna waa loo saaray. Aniga guddiga baarista marka inaan ka hor dhaca maaha, waa inaynu kulligeen sugnaa guddiga baarista. Waxay kusoo afjarayaan berri iyo maanta, inta maanta ka hadha iyo berri, soo maad garan. Saa dambana waa la keenaya, waa lasoo waa ummaddaan la wadaagna idinka. Waxaan jeclahay wixii faahfaahina markaas inaad su-aal i weydiisa markaas.
Warbaahinta waxay tibisay 16-kii bishan inuu geeriyooday Xasan Kurtun Calisow, kaasoo ka mid ahaa maxaabiista xabsiga dhexe, waxaana uu ku xukunaa 8 sano, iyadoo xanuun uu kusoo booday ay keentay in ehladiisa ay bannaanka usoo qaadaan. Balse taas waxaa ka biyadiiday Jenaraal Xirsiile oo sheegay in isna uu geenayo cisbitaal dowladeed. Ugu dambeyn ay keentay inuu ku geeriyoodo cisbitaalka Martiini.
Si sahlan ugala soco 89.7 FM Mustaqbal Radio, warbaahin wax dhista.